Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan oo dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Alaaba waxaan iisoo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka gudihiisa ka dhaca iyo akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon barnaamijkeena faaqidaada wararkana. Qodobada xiisaha badan ee aan kusoo gudbin doona waxaa ka mid a Madaxweyne Axmed Madoobe kulan ayuu kula qaatay magaalada Kismaayo beesha caalamka, iyagoo kala hadlay qaabka uu wax u wado Axmed Madoobe iyo sida arrintaas looga bedeli karo. Axmed Madoobe kulankaas uu la qaatay beesha caalamka kadib waa isaga soo tegey, waxaanuu soo aaday wadatashi inuu la yeeshay qeybaha kale ee maamulkiisa. Daily Nation wargeyska lagu magacaabo waxa uu qorayaa in Madaxweyne Farmaajo uu loolanka Axmed Madoobe ku wajahayo xeelad cusub, taasoo u muuqata in Axmed Madoobe looga adkaan karo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida maleeshiyaadka Al-Shabaabba ku hesho xogta alaabta kasoo degta dekadda Muqdisho iyo kitaab Qur-aanka ah oo la qoray 1000 sano ka hor oo laga helay dalka Turkiga, kitaabkaas oo la doonayay in gudaha dalka Turkiga si qarsoodi ah looga bixiyo. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusubtana sabskraabi noo saar, gambaleelkana taabo si mar kasta wararkeenna iyo warbixinadeenna ay kuu soo gaaraan. Ugu horreyntiina haddaynu ku bilowno magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxda beesha caalamka ee Kismaayo ku sugan, iyagoona kala hadlay bal arrinka Kismaayo sida uu yahay, qaabka looga bedeli karo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu ka laabtay garoonka magaalada Kismaayo, halkaas uu shir gelikii dambe ee shalay kula yeeshay beesha caalamka. Waxaana lagu waramayaa in Madaxweyne Axmed Madoobe ee beesha caalamka u sheegtay in lagu shaqeeyo hanaanka doorashada ee dowladda federaalka ay horey u shaacisay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed ayaa ku maqan wadatashi uu la sameynayo qeybaha maamulkiisa si loo helo hanaanka doorasho ee maamulka Jubbaland oo horey ay u jadwaleeyeen. Sidoo kale shirka ayaa waxaa lagu caddeeyey in doorashada ay ka dhacayso xarunta UN-ka ay leeyihiin ee ku taalla garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, halkaas oo amnigeeda ay sugaan ciidanka AMISOM, sida laga soo xigtay saraakiilka agdhow madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo awoodda Kismaayo isagu doonaya inuu gacanta isku geliyo. Madax badan oo ka tirsan beesha caalamka ayaa ku sugan magaalada Kismaayo, halkaas ay doonayaan bal in arrinta Axmed Madoobe ay dhan usoo ridaan. Waxaa jirta in wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya Maxamed Gunyow iyo xubno kale oo ka tirsan xafiiska IGAD ee Soomaaliya ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Naftirkoodana kulamo ayay Axmed Madoobe kula qaateen magaalada Kismaayo bartankeeda. Wafdigan ayaa saddexda maalmood ee soo socota ku sugnaan doona magaalada Kismaayo, iyagoona si dhab ah ugu kuurgeli doona xaaladda doorashada ee Jubbaland iyo hanaanka ay u socoto oo magaalada Kismaayo la doonayo inay uga qabsoonto. Wafdiga IGAD muddada ay Kismaayo joogaan waxa ay sidoo kale kulamo kale la qaadan doonaan guddiga doorashooyinka ee Jubbaland, odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka, sidoo kale ururada aan dowliga ahayn ayay halkaas kula kulmi doonaan. Gabagabada wafdigan waxaa sidoo kale ay kulan kama dambeysa la qaadan doonaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, iyadoo aanan la ogeyn waxyaabaha kulankoodaasi kasoo bixi doona. Balse Axmed Madoobe ayaa waxa uu doonayaa arrintiisa kama dambaystahna ay tahay inuu mar kale Jubbaland madaxweyne ka noqdo. Beesha caalamka ayaa dhammaan u dheg taagaysa natiijada safarka wakiilka IGAD ee Kismaayo, kaas oo noqon doona go-aanka kama dambaystaha ee beesha caalamka ee ka qaadan doonto habsami u socodka doorashada Jubbaland oo loo arko mid Axmed Madoobe uu gacan gaar ah ku hayo. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa ka jira isfaham waa u dhexeeya beelaha qaarkood halkaasi dega iyo sida doorashadii u socoto. Waxaana loo arkaa arrinta Axmed Madoobe oo wada inay tahay mid aanan ku wanaagsanayn habka doorashada ee Jubbaland. Qaar ka mid a dadka aqoon-yahanada ah ee Jubbooyinka kasoo jeeda waxa ay sheegeen in xaaladdu sida ay tahay haatan haddii ay kusii socoto ay suurtagal tahay inuu halkaasi dagaal ka qarxo, inkastoo qaar ka mid a musharaxiinta ay caddeeyeen inaysan dooneynin inuu halkaas dagaal ka dhaco. Musharaxiinta ugu cadcad ee doorashada Jubbaland ilaa iyo haatan ma aysan isdiiwaan gelin doorashada, wakhtigoodana fooda ayuu soo hayaa, waxaana la doonayaa in bishan bartamaheedaba la qabto, inkastoo aysan jirin ilaa iyo haatan wax caddeynaya in halkaas ay doorasho ka dhici doonto. Guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ayaa ka codsaday odayaasha dhaqanka inay qeybiyaan foomamka ayna kusoo dhammaystiraan xulista xildhibaanada si dib aysan doorashadu wakhtigeedii uga dhicin. Qaar ka mid a odayaasha ayaa ka guuriya goobihii ay deganaayeen cabsi ay ka qabaan maamulka Axmed Madoobe iyo doorashada in si xoog ah halkaas loogu qabto, oo iyaga oo wixii la doonaya laga samaysanayo doorashada lagu qasbo inay soo xulaan xildhibaanada, sidaas darteedna Axmed Madoobe ee xildhibaanadaasi kusoo doortaan.
Isla arrimaha Kismaayo ayaan ku guda jirnaayo, wargeyska Daily Nation waxa uu ku waramayaa in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu loolanka Axmed Madoobe uu ku wajahayo xeelad cusub. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxaa magaalada Nairobi ayaa qoray in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu wajahayo dagaal iyo mucaarado xoogan oo kaga imaaneysa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wargeyska ayaa sheegay in Farmaajo ay ka go-an tahay in Axmed Madoobe uusan kusoo laaban hogaanka Jubbaland, balse uu adeegsanayo xeelad dagaal oo aanan toos ahayn. Sida warbixintan lagu sheegay, Farmaajo ayaa ka dhaadhiciyey xubnaha beeshiisa Mariixaan oo ah beel aada uga xoogan Jubbaland inaysan isku soo sharaxin xilka madaxweynaha ee Jubbaland. Farmaajo ayaa doonaya in beesha Ogaadeen ay ku dagaalanto xilkan, waxaana wargeysku uu ku waramayaa in madaxweynuhu uu taageero buuxda u muujinayo xubno ka tirsan beesha oo dowladda federaalka ah ka garab helaya. Dadka siyaasadda falaqeeya ayaa tallaabada Farmaajo uu qaaday ee ah in Ogaadeenka dhexdooda ay ku loolamaan Jubbaland waxaa loo arkaa mid wiiqiisa awoodda Axmed Madoobe. Maxamed Xaashi oo ka mid ah odayaasha beesha Mariixaan ayaa wargeyska Daily Nation u sheegay inuu wacad ku marayo inuu ka shaqayn doono sidii Axmed Madoobe loo ridi lahaa. Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka mid yahay dadka ugu saameynta badan Jubbaland, waxaana doorashooyinkii halkaasi kasoo dhacday badankoodba uu ahaa kuwo gacanta kusoo dhigayay, balse haatan ayaa xaaladdu aada ugu sii adkaanaysaa. Loolan xoogganna waxa uu kala kulmayaa dowladda Soomaaliya, qaar ka mid a beelaha dega Jubbaland, musharaxiinta halkaasi ku sugan qaarkood iyo beesha caalamka naftirkeeda oo haatan arrinta u muuqata inay soo faragelinayso. Waa tahay, haatanna waxaan idiin soo gudbinaynaa xog ku saabsan sida maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku hesho xogta alaabta kasoo degta dekedda Muqdisho, canshuurtana uga qaado. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay kooxda Al-Shabaab canshuurta uga qaado alaabaha kasoo dega dekedda magaalada Muqdisho. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu xildhibaan Cabdirasaaq ku sheegay in Al-Shabaab ay helaan xogta alaabta dekedda kasoo dega, gaar ahaan ganacsadaha soo degsada alaabta iyo telefoon lambarkiisa, kuwaas oo si maalinle ah toos loogu diro. Marka ay xogtan helaan kadib ayay Al-Shabaab la xiriiraan ganacsadaha, iyagoo faraya inay bixiyaan qiimaha canshuurta ay u gooyaan. Halkii tan ee alaab ee dekedda kasoo degta waxay Al-Shabaab ka qaadaan canshuur gaaraysa $4, halka halkii konteynarna laga qaado canshuur gaaraysa $80. Lacagtan maalinla ah ayaa u muuqata lacag badan oo kooxda Al-Shabaab ay gudaha dekedda ka qaadaan. Xildhibaan Cabdirasaaq ayaa sheegay in shaqaalaha dekedda ay wadaxaajooda la galaan Al-Shabaab iyagoo matalaya ganacsatada, wadaxaajoodkaas oo lagu go'aamiyo qiimaha laysku raacsan yahay oo canshuurta Al-Shabaab ay qaadayaan ah. Waxa uu intaasi ku daray in Al-Shabaab ay sidoo kale lacag ka qaadaan dhammaan dhulalka lagu iibiyo gudaha magaalada Muqdisho iyo ganacsiga magaalada, si lamid ah sida dowladda federaalka ay u canshuurto. Ganacsatada badankood ayaa bixiya canshuurta iyaga oo naftooda uga baqaya Al-Shabaab, maadaama dowladda federaalka aysan ka badbaadin karin haddii Al-Shabaab ay dil u geysanayaan, sidoo kalena aysan jirin cid kale oo amnigooda sugi karta. Arrintaas ayaa u muuqata mid dhaqaalaha Al-Shabaab kor u qaadaya. Al-Shabaab ayaa qofkii amarkooda ka hor yimaada oo ay iyagu soo faraan waxay u geystaan dil, haddii kalena qofkaas waxa uu noqdaa mid gebi ahaantiisba magaalada isaga carara. Ugu dambeyntiina sheeko cajiib ah: kitaab qur-aan oo la qoray ku dhowaad 1000 sano ka hor ayaa laga helay gudaha dalka Turkiga. Kutubkaas qur-aanka ah waxaa la doonayay in la safriyo. Ciidamada ammaanka ee dalka Turkiga ayaa sheegay inay soo heleen kitaab qur-aan kariimka ah oo farguri lagu qoray, kitaabkaas oo lagu qabtay koox tahriibka ka shaqaysa oo waxyaabaha qadiimiga ah dhoofisa. Kitaabkaas ayaa laga farsameeyey maqaarka xayawaanka godirka, waxaana lagu soo qabtay degmada lagu magacaabay Yatakan ee gobolka Mugla ee koonfurta dalkaasi, sida ay sheegeen ilo dhanka ammaanka ah. Laba eedeysano oo qorsheynayay inay iibiyaan kitaabkan qadiimiga ah ayaa lagu xiray howlgalkaas ay ciidamada ammaanka qaadeen. Dhinaca kale, howlgalkaas waxay ciidamadu kusoo qabteen qori aanan la sharciyeynin iyo sidoo kale matoorada gaadiidka oo isna naftirkiisu sharci darro ahay. Kitaabkan qur-aanka kariimka ah ayaa waxaa la qoray 1000 sano ka hor, waxaana qoray nin u dhashay dalka Turkiga oo xilligaasi kitaabada qur-aanka kariimka ah gacantiisa isagu ku qori jiray. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusubtahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si mar kasta wararkeena iyo warbixinadeena ay kuu soo gaaraan, sina share garey si ay saaxiibadaada kale usii daawadaan. Nabadgelyo, ammaano Allah daawade.
Audio.